Kulan loogu tacsiyeynayay Ugaas Haaruun Ugaas Dacar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable, Shire Warsame Galbeyte.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kulan tacsi iyo duco isugu jira lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha shirarka ee magaalada Minneapolis ee Safari Hall. Kulankaas ducada ah oo loogu daceynayey looguna tacsiyadeynayey geeridii xaqa ahayd ee weliba xanuunka badnayd ee ku timid Ugaas Haaruun Ugaas Dacar Ugaas Bucul Ugaas Maxamuud, oo ka mid ahaa isimada soo jireenka ah ee ay ku faanto ummadda Soomaaliyeed. Shakhsiyaadkii halkaas isugu yimid oo Somali Cable u caddeeyey inuu Ugaas Haaruun Ugaas Bucul uu ahaa shakhsi shariif ah, kuna sifaysnaa islaamnimo, geesinimo, daacadnimo iyo weliba deeqsinimo. Ugaas Haaruun ayaa waxa uu ahaa ugaasyada degan amba ka soo jeeda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Saddexdaas waddan oo ugaasku uu ugaas u ahaa si aadahna looga yaqaanay. Shakhsiyaadkii shariifka ahaa ee halkaas ka hadlay kuna xusay taariikhdiisii iyo wanaaggii uu u hayay dadkiisa iyo dalkiisa waxaa ereyadoodii ka mid ahaa.
Munaasabaddan waxaan maanta iskugu imaanay, Allah u naxariisto, waa tacsidii Uwaas Haaruun Uwaas Dacar Uwaas Maxamuud oo ku geeriyooday Jigjiga. Allah u naxariisto ayaan leeyahay.
Walaalayaal, anigu wixii aan ka aqaanay taariikhdiisaan wax ka sheegi hadduu Allidmo. Uwaasku da'diisu hadda wuxuu ku geeriyooday 70 sano, 70 sano buuxiyey. Wuxuu ku dhashay deegaankan hadda loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Godgod. Hase ahaatee uwaasku wuxuu ahaa uwaas laga yaqaano saddexda dal ee Soomaalidu degto: dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Itoobiya ah, Soomaaliya iyo Kenya.
Anugu waaska waa isnaqaanay, si gaar ahaana saaxiib baanu ahayn. Waxaan anu maqhraati furhayaa masaajidka la yidhaaha Jaamici yaan wada joogi jira aniga isaga. Masaajidkaas weliba isagu wuu igaga hadhi jiray, ma dheelman jirin. Duhurka haddaan ku tukanno wuu igaga hadhi jiray, kolkaan sunnaysanno. Casarka haddaan tukanno wuu igaga hadhi jiray, ilaa iyo cishahana waa noogu imaan jiray.
Diinta Islaamka nin aad u barbaariya kuna dhaqma inuu ahaa marka koowaad. Marka labaad, nin cadaaladda u dhow inuu ahaa baan idin xusuusinayaa, oo wiilkiisi iyo wiilka kale jecel inuusan u kala leexanin.
Shakhsiyaadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa Caaqil Cabdulaahi Raabi, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Ugaasku dhammaanteen wuu inaga baxay, gaar ahaan ilmihii iyo dadkii uu ka tegeyna waan uga tacsiyeenaynaa. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo u horeeya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha guurtida ee uu ka midka ahaa ee uu ka baxay, aaskii qaranay u sameeyeen iyo sidii loo sharafay aaskiisii. Intii sidaa yeeshay madaxweynuhu u horeeyana waan u mahad celinaynaa.
Waxaan u tacsiyanaynaa oo dhan intii la sheegay ee la yidhi saddexdaa dalba uwaasku maskab buu ku lahaa, dhammaan intaba waan nooga tacsiyanaynaa, gaar ahaan ubadkii uu ka tegayna waan u tacsiyanaynaa, samir iimaan Allah ka siiyo.
Anigu aad iyo aad baan u aqaanay. Waxaan ku aqaanay nin Ilaahay ka cabsada, nin geesi ah oo aan hadalka la baqin.
Anigoo ah Kiiman Axmed Ugaas, waxaan tacsiya u direynaa dhammaan ree Ugaas iyo reerku ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ha u dambi dhaafo, jannadiina ha ka waraabiyo.
Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, dalka Maraykanka.